Kobe waa magaaladii ugu horeysay ee Japan ku taal oo aqbashay dhismaha masjid, taasoo ka dhigtay masjidka Kobe inuu noqdo masjidkii ugu horeeyay ee laga dhiso Japan laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii 1935 oo si rasmi ah loo furay ilaa maanta. Waxaa si adag u taagan dhismaha masjidka Kobe. Masjidkan oo ku yaala bartamaha magaalada Kobe waxa uu leeyahay qisooyin badan oo cajiib ah. Masjidkan waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq, muuqaalkiisana waa mid soo jiidasho leh. Wuxuu leeyahay mixraab iyo mimbar qurux badan. Mucjisooyinka masjidka Kobe ayaa waxaa ka mid ah inuu masaajidka ka badbaaday fatahaadihii dhimashada badan geystay ee saameeyey magaalada Kobe sanadkii 1938, sidaasi ayuuna ugu baxay magaca masjidkii mucjisada ahaa. Waxa uu sidoo kale masjidka ka badbaaday dhulgariirkii ka dhacay Japan sanadkii 1995. Ilaa 6434 qof ayaa naftooda ku waayay dhulgariirkan weyn, wuxuuna ahaa kii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Japan qarnigii 20aad. Balse masjidkan uusan wax khasaare ah kasoo gaadhin dhulgariirku. Wuxuu ka badbaaday bambooyinkii ay diyaaradaha Maraykanka u adeegsadeen magaalada Kobe xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945, waxaana xilligaasi masaajidka gabaad ka dhigtay dad badan xilli bambooyinkii ay burburiyeen magaalooyin ku yaala Japan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.